Allaha u naxariistay marxuum xildhibaan Yuusuf Dirir Cabdi oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo gacan ka xaq daranay magaalada Muqdisho ku dishay 23-kii bishan ayaa maantay lagu aasay magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Soomaaliyeed, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo qaar ka mid ah ehelada marxuumka. Meydka marxuumka ayaa salaada janeesada lagula dukaday cisbitaal Madiina, islamarkaana lagu aasay qaburo ku yaala cisbitaalkaasi. Dhammaan dadkii ka qayb galay aaska marxuumka ayaa si wadajir ah Allah kaga baryey inuu ka waraabiyo jannadii Fardowso. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka mudane Jeylaani Nuur Iikar oo warbaahinta kula hadlay qabuuraha ayaa ugu horreyn tacsi tiiraanyo leh u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii uu ka tegey, isagoo tilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo baahan yahay in la horkeena cadaaladda kuwii ka dambeeyey dilka xildhibaanka.
Anoo ku hadlaya magaca guddoonka baarlamaanka ee magaca xildhibaanada, waxaan halkan tacsi ugu direynaa qoyskii, eheladii, qaraabadii oo ka geeriyooday Yuusuf Dirir. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa Janatulfirdowsa. Yuusuf ninaan ka sheekay karna maa. Aniga waxaan malaynaya inaan ninkan isugu dambeynay. Waa nin muwaadinnimada ku dheer, waa nin weligiis kuriyoonaya midnimada Soomaaliya iyo horumarka iyo nabadda Soomaaliya. Hay'adaha amniga waxaan faraynaa ama u sheegaynaa ciddii ka dambaysay dilkan si sharciga loo horkeeno, si deg deg in sharciga loo horkeeno. Laga dilka ay ka geysteen ninkan, nin muwaadin ah, nin la yaqaan oo soomaalinimada ku weyn oo saas qaran weligiis u soo dagaalamayay, midnimadiis midnimadan aad ugu dheeraa.
Weligii.
Abukaate Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ayaa ka sheekeeyey taariikhda xildhibaan Yuusuf Dirir Cabdi, isagoo tilmaamay in Yuusuf Dirir uu ku sifoobay jacaylka midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Yuusuf Dirir kolley dadka meesha jooga, maxaa kuwu dhalay iyo kuwa walaaladiiba aniga uga aqoon badan cid walba. Aad baan u garanaya. Markii igu horreysay waxaan garanaya waxay ahayd 1953, 53-kii ayay ahayd, oo markaasuu ka baxayey iskuulka dhexe. Anna qolo dhallinyaro oo yaryar oo u tumaysay muusigii qolada meesha ka baxaysa ayaan ka mid ahaa. Ilaa intaa meeluu tegey iyo meel walba waan ka warrayey wuxuu sameeyeyba. Waxay ahaa nin aad iyo aad mutacallin u ah, aad iyo aad hadduu qof mutacallin yahay khibro badanna ku darsaday. Wuxuu ahaa nin aad ugu soo halgamay, aad iyo aad ugu halgamay soomaalinimada.
Allaha u naxariistay xildhibaan Yuusuf Dirir Cabdi waxa uu ku dhashay magaalada Ceerigaabo sanadkii 1934-tii, isagoo ka baxay iskuulka caanka ee Sheikh, waxa uuna ka mid ahaa ardadii ugu horreysay ee ka baxday iskuulkaasi. Sanadkii 1958-dii ayaa loo diray dalka Ingiriiska, isagoo halkaasi ku soo bartay cilmiga dhaqaalaha. Sanadkii 1969-kii Yuusuf Dirir waxa uu ahaa la taliyaha dhinaca xiriirka caalamiga ee madaxweynihii hore ee dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre. Allaha u naxariisto, waxa uuna iminka ahaa mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nasra Bashiir Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.